Wafdigan uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee kaambeynka ee xisbiga mucaaradka Wadani ee gobolka Togdheer ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaano ka tirsan bariga gobolka Saaxil. Deegaanadaas oo ay ka mid ahaayeen Ximin, Cagaare, Gidhays, Doodoma, Suuqsade. Ujeedka wafdigan ayaa daarana sidii qayb uga noqon lahaayeen deegaanadaasi isbeddelka uu rabo xisbiga Waddan inuu ka dhaliyo dalka. Ugu horeyntii, taageerayaasha deegaanadaasi ayaa si cad u sheegay inay 13-ka bisha la garab istaagayeen codkooda xisbiga Rajada Shacabka ee Waddani.
Haddaanu nahay deegaanka ama degmada la magac baxday Cagaaray iyo Jidhaangob, waxa weeyaan 7 sano ayaa unu xukumayay xisbiga Kulmiye, ma ka hayno wax isbeddel ah.
Haddii aannu nahay deegaanka Ximan, waxaannu taageero buuxda la garab joognaa xusbiga Waddani. Haddaannu nahay dhinaca haweenka iyo dhinaca bulshada, dhinaca odayaasha, dhinaca deegaanka, dhammaantood waxaannu ku soo dhowaynaynaa xusbiga Waddani.
Waxa weeyaan taageeradan iyo dadkan xoogga leh waxay muujinayaan shucuurtooda, waxaanay soo dhoweynayaan xusbiga Waddani. Waxaanu doonaynaa isbeddel, waxaanu doonaynaa waxqabad. Waxa weeyaan dawladda hore waxba kamaanaan dee iminka aanu ku ammaanan idhaahno waxaasay qabteen aanu ku haynaa ma jirto.
Waxaa iyaguna deegaanadaasi kala hadlay taageerayaasha xisbiga Waddani mas-uuliyiintan horkacaya gudoomiye ku-xigeenka labaad ee kaambeenka xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer, Saleebaan Ibraahim Maxamuud, waxaana hadladoodii ka mid.
Horta xisbiga maanta idin codka la idin siiya Kulmiye waa xisbigii beenta idiin sheegay ee yidhi Awnuux aan weligii been loo sheegin, yidhi waxaannu dhisaynaa riig. Maantana wax allaaliya waxay arrintaa ka fuliyeen ma jirto. Beenta Kulmiye intaasaa nagaga filan. Maanta waxaannu idiin wadnaa xisbiga Waddani. Xisbiga Waddani waa xisbi cusub, waa dhiig cusub. Waxa weeyaan xisbi aan weli wax ballanqaada ka bixin, insha Allaahu tacaalana kamana bixi doono markuu guulaysto. Waxaannu idin leenahay codkiinna siiya.
Madashani waa Gidhays. Taariikhdeedu waxay ku suntan tahay inay 68-kii degma istaaheshay. Maantana waynu arkaynaa sawirka ka muuqanaya. Xukuumadna dee xisbiga Kulmiye ayaa xilka haya. Xukuumadda maanta 7 sannadood buu hayey. Sawirka muuqanaya wax 7-daa sannadood loo qabto sawirkooda muuqdaa ma jiro. Waxaynu ognahay dumarka halkan ku umule ku dhiig baxaa inaanay naf ku gaadhin Burco iyo Berbera ayaynu ognahay. Saw sidaa ma aha? Waxaannu idiin sidnaa hadiyad baannu idiin sidnaa. Hadiyaddaas waxa weeye isbeddel buu qaatay shacabkii Somaliland.
Halkan miyay idinku yimaadaan mas-uuliyiin 7-daa sannadood, mas-uuliyiin wasiir leh oo DG leh oo agaasimayaal leh oo guddoomiyayaal leh? Intaasoo adeeg bulsho ayaa xusbiga Kulmiye dowladdiisa ka shaqeeya. 7-dii sanno imise ayaa aragteen oo wax idiin qabtay? Hal maalinna ma idin soo mareen? Dee haddaanay idin soo marin, maxay idin bartaanba? Waxaan markaa idin leeyahay, annagu waannu idiin sahan tagnay. Sahankaana waxaannu idinku ballan qaadaynaa in adeeggaa bulshada ee dawladdu uu qofka muwaadinkii uu shacbigiisa uu ku leeyahay, xukuumaddiisa uu ku leeyahay, inaannu ku daba joogno oo aannu, maxaan idhahda, kula xisaabtanno.
Xusbiga Kulmiya maanta qabyaalad mooye wuxuu hayaa ma jirto. Dekadii Berberu 30 sannadood shirkad ajunabiga ku wareejiyey. Saldhig milatari oo aan baahi loo qabin ayuu keenay Berbere dusheeda. Uu ku yidhi 30 sannadood dusha ha kaa saarnaadaan.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Burco.